Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan daawadayaal dhacdooyinka ugu waaweyn aan idinkaga hayno barnaamij wareedkan. Haddii Allaweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran ee maanta soo idlaaday iyo qorshaha xiga golaha wadatashiga qaran oo la kulmi doona midowda musharaxiinta madaxweynaha. Baaqaasi deg deg ah muxuu daaran yahay? Warbixin ayaan ku eegi doonaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Abaabul xooggan ayaa ka socda xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo qorshaha la diyaarinayo. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan halkan ama barnaamij wareedkan haddii Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa kulan laga yeeshay amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi waxa uu daaran yahay, waxyaabaha laga doodayo, maxay tahay ammaanka Muqdisho ama garoonkaasi ee diiradda la saarayo. Warbixin ayaan ku eegi doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal saaxiibayaal haddii Alweyn raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona qodobada iyo kuwo kale. Halkani waa Nuxurka iyo soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Leegarey, sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay. Shirka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka socday muddada isbuuca kusii dhow ayaa soo idlaaday wejigiisii markaasi maanta, iyadoo qorshaha xiga aanu eegi doonno. Golaha wadatashiga qaran ayaa lagu yeeray in ay la kulmaan midowda musharaxiinta. Goor sii horeysay ayuu soo dhammaaday shirkii markaasi golaha wadatashiga qaran, ra-iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir ay mar kale isugu yimaadeen madaxda goboleedyada dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha. Kulankii maanta oo intiisa badan looga wada hadlay tabashooyin ka soo laabtay kuraastii la doortay ee xubnaha golaha shacabka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in madaxda ay isfaham badan ka gaareen. Xubnaha shirka ka qaybgalayay ayaa isku afgartay in beri mar kale la isku soo noqdo, iyadoo kulanka beri lagu heshiiyey inay kasoo qaybgalaan xubno matalo golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah. Kulanka beri ayaa la filayaa in lagu soo afjaro cabashooyinka laga soo gudbiyey qaabkii ay u dhacday qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Qodobada ugu waaweyn ee shirka golaha wadatashiga qaran laga sugayo waa amniga iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha, madax goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aragti isku dhaafsaday madashaas, waxaana dhiman in gunta markaasi loo galo qodobada muhiimka ah. Kulankii maanta ee shirka golaha wadatashiga qaran hadda ayuu soo dhammaaday, waxaana socda la tashiyadii ugu dambeeyey. Berito ayay isu soo laaban doonaan, waxaana qorshuhu yahay inay la kulmaan midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay afhayeenka madaxtooyada maamulkaasi Puntland. Maalinta Isniinta ah ayaa la filayaa sida ugu qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo shirkaas lagana soo saaro warmurtiyeed ku saabsan doorashada iyo amnigeeda. Xogo iyo warbixino aanu helayno ayaa sheegaya in shirkan is-arimaha markaasi uu ka dhex bilaabmay xubnaha doodda ay u dhexeyso, waxaana sidoo kale Deni oo madaxweynaha maamulkaasi Puntland ah iyo kan Koonfur Galbeed Laftagareen ay sheegeen in arrimo iyo dano gaar ah ay haystaan ay u bixi doonaan, haddii aan shirka lasoo gabagabeynina ay markaasi noqon doonaan kuwa baxa. Tabashooyinkaasi ayaa markaasi u muuqday kuwa shirka la isku afahmi waayey oo uu shirku fashil ku dhammaaday, sidaasi ayay leeyihiin xubnaha ku dhowdhow shirka. Si kastaba, si shirka loo qariyo ayaa la sheegayaa in la sameyn doono go'aano ka soo baxa shirka, sida markaasi shirkii Dhuusamareeb ee go'aano soo baxay kadib markaasi la sheegay in la xarxariiqay, sida Siciid Deni kol hore uu sheegay. Si kastaba, qorshuhu iminku ayaa u muuqda kuwo la isku afahmi waayey ama lagu heshiin waayey, waxaana dhacdooyinkaasi dhammaan ay keenayaan amaba ay keeneenba in markaasi shirku uu u muuqdo mid lagu kala tegi karayo haddii aan markaasi runta iyo dhacdooyinka hoose aan gunta loo gelin. Si dalka loo dadka Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan ee shirka ka wardhowraya aan loo niyad jebin ayaa xubnuhu qaar ay leeyihiin in la sameyn doono go'aano aan loo dhammeyn oo markaasi go'aano la xarxariiqi doono amaba markaasi lasoo daabici doono.
Geesta kale, abaabul ayaa ka socda ayaa la leeyahay xafiiska madaxweynaha iyo qorshaha uu diyaarinayo waa kuma. Xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka socda ayaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh, taasi oo lasoo warinayo in qorshayaal cusub la dejinayo. Madaxweynaha ayaa xalay ka hor yimid tallaabadii uu markaasi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble u qaaday shalayto ra-iisul wasaare xilgaarsiinta ay ahayd lacagtii Imaaraadka laga xanibay 4 sano ka hor oo uu fasaxay inay la bixi karaan. Farmaajo ayaa amar duldhigay guddoomiyaha bangiga dhexe, isaga oo faray in lacagtaasi oo gaaraysa ku dhowaad 10 milyan, waa 9.6 milyane oo doolarka Mareykanka, aan la bixin karin. Siyaasiyiinka agdhowdhow madaxweynaha ayaa sheegaya inay socdaan qorshe lagu magacaabayo ra-iisul wasaare cusub, kaasi oo bedel u noqonaya Maxamed Xuseen Roble. Suurtagalnimada waqtiyada soo aadan ayaa la sheegayaa in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha si uu howsha doorashada meesheeda uga sii wado, maadaama Roble Villa Soomaaliya ay ku eedeyseen dhul danguud ah inuu boobay amaba uu dhisanayo, isla markaana howshii loo xilsaaray waxaan ahayn uu faraha la galay. Madaxweyne Farmaajo ayaa la tashiyadii ugu dambeeyey la yeelanaya dhinacyada ka agdhow si loo soo saaro arag digreetada magacaabista ra-iisul wasaare cusub, iyadoo markaasi aan la ogeen xaaladda dalka ay geli karto. Sida la saadaalinayo, ra-iisul wasaaraha ayaa loo magacaabi doonaa mid ka mid ah shakhsiyaadka u dhow dhow madaxweyne Farmaajo, waxaana macquul ah Cali Maxamed Geedi in loo magacaabo ayay leeyihiin dadka siyaasadda u dhuunduleela oo kursiga markaasi loo riixayo xubno markaasi beel ahaan ka soo jeeda beesha Mudulood, gaar ahaan beesha Abgaal, sida markaasi la leeyahay amaba la sheegayo. Geesta kale, kulan laga yeeshay amniga garoonka diyaaradaha ayaanu eegi doonaa. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta ah Duraan Axmed Faarax ayaa shir guddoomiyey shirka bilaha ah ee amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay inta uu socday xoojinta iyo markaasi kor u qaadidda ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ka mid ah marinada dalka looga soo galo kuwooda ugu muhiimsan. Waxaana wasiir Duraan uu warbixino ka dhageystay hay-adaha amniga. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn maamulka garoonka ka dhageystay warbixin la xidhiidha dhismaha baarkinka garoonka magaalada Muqdisho oo dhowaan dhismihiisa la bilaabayo. Wasiir Duraan Axmed Faarax ayaa maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo saraakiisha ammaanka ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan shacabka iyo dowladda, isagoona ka dalbaday inay dardar geliyaan adeegyada bulshada. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay maareeyaha garoonka Aadan Cadde, maareeyaha hay-adda duulista rayidka, saraakiisha amniga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxa uu yahay markaasi meelaha ugu muhiimsan ee dalka laga soo galo, waxaana sidoo kale dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwo markaasi si weyn looga doodayay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa weli markaasi taagan doodda ku aadan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo markaasina ay garoonkaasi buuq ugu xooggan uu yahay in markaasi amarro isdiidan ay kasoo baxayaan xubnaha ra-iisul wasaaraha taabacsan iyo xubnaha markaasi taabacsan Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, go'aanadaasi ayaa si weyn markaasi isu burinaya, iyaga oo markaasi noqday kuwo xal u helidoodu ay markaasi cirka isu shareertay. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa si weyn usii kordhaya xaaladaha ku gadaaman dhacdooyinkaasi iminka soo baxaya, waxaana maanta xogo soo baxaya ay ku warameen amaba ay sheegayaan in shirkaasi waa garoonka qeybta terminalka ee UN-ka dib loo fasaxay, oo markaasi dib loo fasaxay in markaasi dhaqdhaqaaqaasi uu shaqeeyo amaba terminalkaasi. Kol sii horeysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa istaajiyey oo markaasi go'aan ka soo saaray, kaasi oo markaasi horey u ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, booska Fahad Yaasiin iminka uu ku fadhiyan horey ugu fadhiyey. Wasiirkaasi arrimaha dibadda ayaa waxa uu sidoo kale ahaaba mid markaasi go'aanka ka soo saaray terminalkaasi ku joojiyey inay isticmaalaan hay-adaha iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, AMISOM iyo beesha caalamku. Si kasta, wasiirka amniga ayaa la sheegaya oo uu ra-iisul wasaaraha ku dhow inuu dib u fasaxay terminalkaasi in la isticmaalo, maanta iyo shalayna uu shaqeynayay.
Inta ayaa kusoo koobana warbixin wareedkeenna. Nabaadiina saaxiibayaal.